Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardayay meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Xiisadeennii ayaa iska bilaabanayna haddii Alla idmo. Dhammaantiin soo dhowaada, soo dhowaada. Codkayga see loo maqlaa? Codkayga see loo maqlaa? Maasha Allah, arday badan baa ku jirta, waa bilaabanayna. Sidoo kale linkigan Amazonka IDgiisa ardayda Somforex ha loo gudbiyo ee qolalka kala duwan, siba macallimiinta iyo liidarada qolalka aad gaarka mas-uulka uga tihiin linkiga ID gey insha Allah, si ay xiisadda ardayda ugu wada faa'iidaystaan. Dabcan bishu maanta waa 21, waxaynu ku jirnaa bishii sideedaad sanada 2019-ka. Mar kale aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Xiisadeenna maantana waxay la mid tahay xiisadihii taxanaha ahaa ee inoo socday maalmihii u dambeysay, aynu 9-ka subaxnimo saacadda Soomaaliya ugu talagalnay in aynu ardayda tababar ku siino dhammaystiran, arday kastana aynu barno sidii uu suuqan uga shaqaysan lahaa isagoo xor ah, inagoo u barayna qaabka ugu sahlan ee ardaygu uu faa'iidaysan karayo. Idil ahaantiin mar kale soo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Codkayga si fiican ma loo maqlaa? Maasha Allah. Xamdi Kambala, Abshir Cali Garowe, maasha Allah, Fatixi Cumar Hargeysa, Cabdishakuur Abline Zaki oo Higsi team, Maxamed Maxamuud Nuur Muqdisho, ninkaas waa arday cusub, waa dadaalay, maasha Allah. Ibrahim Cabdishire Laascaanood, Shide waa ninkii Liibaan ahaa Nairobi, maasha Allah. Dhammaantiin aad baan salaamaya. Dr. Bashiir Nuur baa isaguna ii muuqanaya, Bashiir kale oo Sweden joogaa ii muuqanaya, Farxaan Yuusuf Hargeysa, maasha Allah. Number badan baa ku jira, waa iska bilaabayna insha Allah. Okay, inta aanan xiisadda bilaabin haddaba muraajaca iyo revision aynu samayno maalmihii u dambeysay xiisadda aynu qaadanay. Xiisaddii shalay aan qaadanay arday maxay ku saabsan haddii ay soo qorayaan? Muraajaco yar ayaan samaynaya marka hore intaan xiisadda aan gudagelin. Xiisaddeena maanta waa web analyzer iyo ECC 11 ayaynu eegnaa insha Allah. Xiisaddii shalay maxay ku saabsanayd? Ma rabno cilmigu inuu noqdo marartu laa adri. Haye, xiisaddii shalay maxay ku saabsanayd? Thank you Ibrahim Cabdi Shire Laascanood. Waxay ku saabsanayd simple strategy and SK5 ayay ahayd. Bashiir ayaa isna soo qoray SK5. Nicee Maxamuud, simple strategy and SK5. Thank you. Waxay ahayd xiisaddii harmoniga, waxaynuna ku qaadanay, ku aragnay simple strategy, istaraatiijiyad fudud oo ta ugu fiican weliba ah ee harmoniga laga isticmaalo, harmoniga uu wato by default ahaan, iyo istaraatiijiyadii labaad baan raacnay ahayd SK5 oo ahayd tii uu lahaa Dr. Spiller, maasha Allah. Yaa soo tijaabiyey oo shalay signal ku qaatay? Inkastoo shalayto maalmaha kale ay iga duwanayd oo qolalka aan arkayey damaashaadka ka soconayay qolalka Somforex ee sabtimiyada shalay caadi ma ahayn. Arday fara badan baa suuqa shalay faa'iido ka sameeyey oo screenshotyo fara badan baa dhacayay, qaarkood waa maalmaha qaato soo isticmaalay, sawirada soo qaadanayay. Yaa tijaabiyey shalay simple strategy iyo SK5? Cabdikhadar wuxuu yidhi anigu macallin waan tijaabiyey, maasha Allah. Qof walooba xiisadda marka aad qaadatid maxaa lagaa doonay markay dhamaato? Tijaabi, practical ku samee. Ibrahim Cabdishire, maasha Allah, waan tijaabiyey waana ku guulaystay weliba soo qoray Ibrahim. Maxamed Maxamuud Nuur oo Muqdisho jooga wuxuu leeyahay waan tijaabiyey, maasha Allah. Thank you. Ha tijaabiya, ku celceliya, ku celceliya, ku celceliya. Marka dambe waxa weye indhihiina ayaa la qabsanaya. Waxaan xoogga saari doonaa haddii aan la idmo in SK5 iyo simple strategy harmoniga in qof kastoo team ka mid ah inuu ku shaqaysan karo. Waxaan kaloo xoogga saari doonaa haddii aan la qadaro web analyzerka hadda horteeda yaalla iyo istaraatiijiyadda ECC 11 oo siyaabo kala duwan aan u qaadan doono, iyana in qof kasta uu ku shaqaysan karo team ka mid ah. Soo ilmada socotaan hadda waa afar istaraatiijiyood. Afartaas adiga mid keliya kaa badanba, haddaad afarta baratidna kaba fiicanba. Aye, Abshir Cali wuxuu leeyahay intaanan cashirka bilaabin su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Haye, su-aashaada weydii. Abshir, waa sax. Casharadii hore su-aal iga weydiiya haddaad qabtaan, insha Allah. Haye. Hee. Isug yaa aan ku eego. Wax yar isug. Aad buu mahadsan yahay ardaygaasi. Cashirkii shalay su-aasha iga weydiinaya waa muhiim. Practical markaad soo samaysid casharka, su-aalaha ayaa kasoo noqonaya. Su-aalaha inaad kasoo celisid aad baan u jeclaa. Abshir muxuu soo qoray? Su-aasha Abshir aan akriyo. Ustaad, markaan indicatorka isticmaalaya, buu yidhi, meelaha ay iscross garaynayaan waxaan ku arkaa inta badan crossku markuu dhacayo wuxuu kutusayaa mar wax badan suuqii tegey ayuu crossku aad ka arkaysaa. Ninka la yidhahdo Abshir, walaal, shuruudaha SK5 haddaan halkan kala soo baxo, haddii markaa uu isu kaa waafaqi waayo signalada, waa la baarbaadhaa suuqa, mar ay iswaafaqayaan ayaa jira. Marka crossku marka uu dhaco, haddii cross aad weydid, iskaga tag, lacag kala baadho. Lacag kale waa inaad lacag kala baadhataa. Marka lacagihiina halkan ayay ku yaalaan, wakti geli. Haddii cross aad weydid, tradekaas ha geli. Laakiin crossku hadduu wakti hore dhaafay, xitaa crossku markuu ku dhaafo laftigeeda, baalkan forex ku leedaha waa psychology, wanaga waa maskax suma. Crossku markuu dhaca, haddii mar hore uu yahay, daqiiqada ka hor uu yahay, kuwa kale, laakiin marka ay crossku kugu dhaco, sida money flowga iyo momentumka iyo RSI-ga iyo MACD-yada, tradekaas waad geli karaysaa. Shuruudda waxaad eegaysaa inay wuxuu isu kaa wada waafaqaan. Abshir, si fiican may fahanti? Waxaad sugaysaa waa maxay? Waa inay isu kaa waafaqaan. Haddii uu ku dhaafo, chance kala baaro. Abshir, may fahanti? Thank you, waa mahadsan tahay. Istaraatiijiyadan SK5 waxaa iska leh Dr. Spiller. Waa istaraatiijiyad annaga laftiga aan ka daba tijaabinay oo profitable ah xaqiiqdii. Dadka isticmaala, dhalinyaro badanna way isticmaalaan tiimkeena. Marka adiguna tijaabiga ku celi, insha Allah. Waaya, su-aal kale hadday jirto waad soo qori kartaan, haddii kale aan aado web analyzerka. Xisadii ka horreysay maalinka hore aan soo dhigayna waxay ahayd xisad kale oo iyana aad iyo aad muhiim u ahayd, oo waxay ahayd maxay? La soco copy paste ayaa aad iyana laysoo weydiiyaa. Profit maxaa laga wadaa? Copy paste profit yaa ii sheegaya? Arday badan baa soo habarbartay oo haddeer leh, macallin, qolalka waxaan ku arkaa copy paste profit. Maxaa looga jeeda copy paste profit? Yaa ii sheegaya? Yaa ii soo qoraya copy paste profit? Ha, hore ayaan usoo dhignay casharkiisina saaka, xitaa qolalka ayaan dib ugu soo celiyey. Videogaas ardada u shargareeya. Videogii hore aan ka duubnay copy paste profit hala soo celiyo. Ardayga videogaas ku inuu daawado. Wax kale maaha, waa inaad signalka qolalka lasoo dhigo aad qaadatid, MT4 kaagana aad gelisid. Waa intaa copy paste profit. Dabadeedna markaa risk managementigaaga aad isticmaashid, lot sizekaaga inuu yar yahay, akoonka ku habboon yahay, tradeka ilaashatid, TP ku xidhatid, stop loss gashatid. Intaas ayuu ahaa copy paste profit. Sidoo kale pipka sida loo xisaabiyana cashirkaas ayaan ku sharaxnay doraata baxay. Videogiisina waxaan filaya qolalka ayuu yaallaa haddeerto, halkaas ayuu raadsanaysaa, insha Allah. Intaa haddaan isla fahnay, waan soo qor, insha Allah. Su-aasha kale aan raba inaan weydiiyo waxa weeyaan yara muhimka, waxaa laga yaaba ilaa shalay inay arday cusub soo gasho tiimka. Maalin walba dad cusub baa kusoo biira tiimka, Zoomkana ay ku jiraan. Imise qol baa muhiim ayay niri shalay ama xiisadda inuu isla qaadanay? Bal hadda soo tiri si ardayda cusub ee update-ka inoola qaataan. Qolalka xogta laga helayo ee Sunforex ay leeyihiin waa 7.
Shalay hal qol baan xidhnay oo aan idhi qolalkaas kale shaqada loo bedelo. Yaa ila socday shalay? Qolka toddobaadaan xidhnay, yaa ila socday? Thank you, Maxamed Maxamuud Nuur, Muqdisho. Qolkaa shalay hawadaan ka saarnay, yaa ila socday? Muxuuse qabanayay? Shaqadiisana xaggee loo wareejiyey qolkaa? Qolkaa shaqadiisa xaggee loo wareejiyey? Jawaab ma hayo weli. Jawaab ma hayo. Codadka ma dhegeysataan baan is suuqa un baa saa loogu dhuuqaya, faa'iido un baa la raadinaya. Updateka qolalka ma dhegeysataan baan is ya signal un baa saa loo baacsanaya, signal iyo lacag. Please, updateka qolalka codka la soo gelinayo dhegeysta oo wax akhriya. Aye, Cabdiqani Xaaji, insha Allah. Waaye, su-aasha kale Abshir soo qoro. Waxaan shalay soo niri qolkii la oran jiray VIP signal chat, qola baa jira chat ama conversation, ardadu ay wixii ay suuqa ku faa'iidaan ama ku khasaaraan soo bandhigi jireen. Qolkaas ayaan hakinay. Dabeedna waxaan nidhi arday walowba qolka subteamka aad ka tirsan tahay warbixinta suuqa maalinkaa waxaad ka faa'iidaa ama ku khasaartay qolkaa gee. Shalay codkaas ayaan qolalka idiin dhiga. Dabeedna shalayto subteamyadu aad bay shaqada uga socotay, inkastoo sii kala awood badnaayeen. Subteamka ugu awoodda badnaa shalay arkaya Himilo ayuu ahaa, ee ardaydiisu ay suuqa faa'iido fiican ka sameeyeen, soo bandhigeen. Himilaa shalay ugu awood badnaa. Reer Himilo hambaliyo usoo qora. Reer Himilo oo hogaaminaya Injineer Abshir Caydiid iyo Doctor Hanad iyo Doctor Isa Xamdi, ciidankaas reer Himilo usoo hambaliyeeya. Shalay subteamyada arkaya iyaga ayaa ugu awood badnaa, inkastoo Horseed iyo laftigooda aad u shaqaynayeen iyo Higsi baan arkayay. Marka lix qol baynu insha Allah haddii la idmo, qof walba lixdaa qol insha Allah waa inaad ku jirtid. Haddii labada qol qolalka signalada oo saddex ah aadan ku jirin, walaalkeen Sharmaarke lambarkiisu waa kaas, insha Allah la xidhiidh qolka VIP signalka iyo qolka Doctor Spiller iyo qolka Trade Idea. Saddexdaa qol haddaadan ku jirin, telefon numberkaas save garayso, Sharmaarke ku qoro, la xidhiidh insha Allah. Cabdi Shire walaal, telefon numberkaa Sharmarkaan soo qoray hadeerto walaal la xidhiidh, hadeer la xidhiidh insha Allah. Accountkaaga u sheeg, screenshot uga qaado, dir, dabeedna la xidhiidh insha Allah. Waa hagaag, xiisaddeena ma bilaaba haddaba? Xiisadda aan galo haddaan su-aal kala jirin. Aya, ready ma leeyahay? Diyaar ma leeyahay? Diyaar. Abshir, su-aashaada soo qor walaal, su-aashaada soo qor insha Allah. Allah ku barakeeyo, soo qoro su-aashaada, soo qor. Abshir wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa trade. Haye, su-aasha Abshir aan ka jawaabna horta. Abshir wuxuu leeyahay waxaan ku jiraa trade inuu sii soconayo. Haye, soo dhamayso. Haye, Abshir wuxuu soo qoray su-aasha aan wada akhriyo. Wuxuu yidhi trade baan ku jiraa oo waan galay, TP-gii ayuu ku dhawaaday, waxaa ii muuqata inuu sii soconayo, TP-ga dhaafi karayo. Marka waxaan soo raray biri stop losskayga, waxaana keenay entrygaygii, TP-giina meeshuu ku qiyaasayo inuu kasoo laabanayo ayaan sii geeyey. Ma ku saxanahay? Jawaabtu waa haa, 100% waa ku saxanta, 100% waa ku saxanta. Waana ta ugu fiican ardaygu inuu barto sida TP-ga iyo stop losska loo raro. Haddii TP-ga uu ku dhow yahay signalkaada ogta inuu dhaafayo, TP-ga waa laga masaxaa, TP2 baa la samaystaa. Numberkii entrygiina waxaa la keenaa godkii stop loss. Markuu TP 1-kaagii kugu dhaafana maxaa la sameeyaa? Lambarkii TP 1-ka ku ahaa ayaa lagu qoraa godkii stop losska, kana TP 3 baa la salaxdaa. Marka qofku wuxuu samayn karaa hal signal inuu maanta o dhan iska dabagalaba. Marka haddeerto markaad stop losskii soo raratay, entrygaad keentay, waxaa leedahay markaas risk free. Hadduu suuqu kala jeesto oo stop losska ku dhaco, ninkaasi ma khasaaro ku jiraa mise faa'iido mise khasaare faa'iido midna kuma jiro? Yaa isoo qoraya? Yaa isoo qoraya? Su-aasha aan isku su-aasha ku celinaya. Ninkani TP-ga markuu ku dhawaa ayuu TP-gii sii raray, signalkii ma uusan xidhin. Waa la isku khilaafay meesha. Arday qaar waxay faa'iido ku jiraa, qaar waxay khasaaro ku jiraa. Su-aasha dhegeyso, waxaa leeyahay jawaabtu waa su-aashaas fahamtay marka suma. Su-aasha dhegeyso, waxaan ku yidhi maxay? TP-gii markuu dhawaa wuxuu sameeyey TP2 buu usii guuray, godkii stop losskana wuxuu ku qoray numberkii entrygii uu ka galay buu ku qoray. Dabeedna suuqii baa kala jeediyey, stop losska ku dhuftay. Ma khasaaro ku jiraa mise faa'iido mise midnaba kuma jiro? Doctor Bashir Nuur, aqoon isma qorayso, dhakhtarkii Galkacyo inoo joogay, waa midnaba wey, risk free baa lahaa taas, risk free. Yacni waxa weeye Cabdiqani Xaji wuxuu odhan jiray suuqu isaga wejiga iska xumeeyey miyahay, aniga waxba ima yeelin. Cabdiqani walba saas yahay, isaga wejiga iska xumeeyey, aniga waxba ima yeelin.
Aha, isagaa wejiga iska xumeeyay, adiga waxba ku yeeli maayo. Yani faa'iida khasaarana kuma yeelin, faa'iidadiisu muu kaala noqday. Marka isagaa wejiga iska xumeeyey, looma joojiyo. Mar haddaa risk free ka dhigatid entryga keensatid.
Thank you, aad baad mahadsan tahay. Waad maqlaysaan macana Cabdiqani sooma? Ha, risk free baa leeyahay markaasoo kale oo waxa weye isaga wejiga iska xumeeyey, adiga waxba kuma yeelin. Marka waxa weye waa tipska ay tradersku isticmaalaan. Ha, tipska ay tradersku isticmaalaan way in marba suuqii la dabagala raro. Haddii suuqa uu soo noqdo, banaankaad kala joogtaan, daro baad ku banaysteen. Waxay intaan kaga tago, su-aal kale hadday jirto waa soo qori kartaan, haddii kale xiisadaan bilaabaya insha Allah. Xiisadda waxaan ku talagalnay ardayda bilow ilaa dhammaad, halkaa doontid mar su-aalaha inaad soo qorto insha Allah, wixii Ilaahayna baray aan kugu dhaanno inaan kugu caawino, kaga jawaabno insha Allah. Waa hagaag, waxaan bilaabayaa web analyzerka. Bal qof walbaba hadda buuga qalin soo qaado. Waxaan rabaa web analyzerka siduu yahay inaad fahantid. Waa software horta aad iyo aad loo nidaamiyey. Waxaa lagu qiyaasaa $5 million lacag gaadhaysa ayaa lagu qiimeeyaa web analyzer. Hadda halkaa dhegeyso, haddaan haddeer leeyahay waxaan qiimeynayaa dhul, dhulka qiimaha lagu qiimeeya sooma? Dhulku maanta intuu marayo, baabuurka waa la qiimeyn karaa sooma? Computerka waad qiimeyn kartaa, mobilkaaga waad qiimeyn kartaa sooma? Haddaa ila socoti one one isoo qor. Web analyzerka haddaba waxaa lagu qiimeeyaa $5 million baa softwarekaas keliga lagu qiimeeyaa. IML ayaa iska leh softwarekan. Qofku markuu akoonkiisa IML active u yahay uu furto qaybta waxbarashada ee 220 markuu furto ee bishii 164 laga rabo, web analyzerka waxaa laga qaadayaa $21. Haddii accountkaagu uusan active ahayn, web analyzer kuu shaqayn maayo. Haddii accountkaaga active yahay, Harmonicgii baa kuu shaqaynaya oo ah software sina aan inabaan caadi ahayn. Web analyzerka, labadan software xaqiiqdii anu marar badan oo iga maqashay ma filayaa. Intan IML ku jiray hadda sanad iyo maalmo ayaan ku jiraa, labadan software ba isha ayaan ku hayay. Casharo waxaad helaysaa web analyzerka aan bilowgii sanadkan January aan duubay, Harmonicgana warkiisa daa. Qofku labadan software hadduu barto, suuqan wax ka maqan haba yaraatay ma jiro. Inuu Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku saliyo baa loo baahan yahay. Halkaa la fadhiiso salliga nabiga, Allahuma salli calaa Maxamed. U fiirso, softwareka markaad soo furatid, horta kow wuxuu kaa kaafinayaa Trading View uma baahnid, Trading View uma baahnid. Booska Trading View isagaa kugu jira. Waa laga yaabaa sidoo kale MT4 ama MetaTrader 4 isagana uma baahnid, waa ka kaaftamaysaa. Labadii software aad isticmaal lahayd ba kan ayaa shaqadii kuu qabanaya, weliba shaqo dheeri oo kuwaas aysan qaban karin ayuu web analyzerku kuu qabanaya. Waa hag. Ogow, Trading Viewga aad maqlaysid free maaha. Inta hore waa iska free, laakiin qofka professional traderka ahi hadduu damco inuu sidoo strategiyan ku rabo ku samaysto, xitaa shan indicator kaa yeeli maayo Trading View, lacag baa lagaa doonaya inaad bixisid, waa monthly fee baa la bixiyaa. Kan laakiin isna waa maxay? Isna waa lacag.
Soomaalida waxay tiraa lacag baa lacag soo saarta soma, suuqan lacag baad ka rabtaa soma, waa inaad lacag gelisaa, waa in akoonkaaga meel active yahay, web analyzerkana furataa. Haddana cashar ku jira signal baa soo dhacay, horena waa casharo waan idinka siiyey wiigii hore dhexdiisii bahaydba. Haddeer signal baa soo dhacay, arkaysaan. Horta MT4-ka iyo malaha iyo Trading View-gu ama platformyadu fara badan yihiin, signal saa usoo dhacay wax kuu sheegay horta iyagu maba lahaba. Every minute waxaa lagu siinayaa signal baa soo dhacaya. Waa faa'iidooyinka aan ku arkay aysan Trading View-ga uusan lahayn, MT4-kan uusan lahayn. Oo signalkan soo dhacaya trading ahaan baad u qaadan kartaa. Istaraatiijiyadda doonti adu aad leedahay ama qof leeyahay isticmaalisid baad ku hubinaysaa in signalkan sax yahay in kale. Halkaa haddii layla fahmay waan isoo qora. Wahaag waxyaabo badan ayuu marka bahalkana dheer yahay platformyada la isticmaalo o dhan, waayo 5 million baa lagu qiyaasay baan ku yidhi qiimeyntiisii lagu sameeyey. Okay, hordhac guud aan kaa siiyo, dabeedna EC11 aan galo. Marmar badan baynu soo celinin doonaa, xisadan soo celinin doonaa. Xamdi, waxaan u jeedaa signalka halkan kusoo dhacay hadeerto ee potentialka fursadana siiyey, haddaan MT4 isticmaalayo ii sheegi maayo, oo MT4 de computerkii uu ku dubaya waan isticmaalaayo, waa kan signal soo dhacay ii sheegi maayo. Wuxuu MT4 ka ii sheegaya oo keliya maxay? Lacagihii halkan yaallay iyo chart window wax la yidhahdo. Maxaa laga wadaa chart window? Chart window maxaa laga wadaa? Yaa isoo qoraya chart window? Thank you. Daaqada lacagaha laga eego, suuqa laga eego. Ha, this is a chart window. Kan waa MT4 soma. Wuxuu siinayaa maxay? Chart windowga ayuu siinayaa. Daaqada lacagaha ka ilaha halkana lacagihii baa yaalla, tuularkii la isticmaalaya oo kuwaas intaas ayuu siinayaa. Laakiin signal soo dhacaya miyaad haysaan? Jawaabtaysi. Waxaa la rabaa in forex shayga qofku markuu baranayo waxaa la rabaa inuu dhinac walba kaga soo laabto ayaa la rabaa, insha Allah. Okay, laakiin chart windowga kan uu leeyahay iyo time frameyada halkan yaalla, haddaan M5 ku analyse garaynayo, haddaan 15 minute ku analyse garaysanayo, chart windowgan, candleladan iyo waxaan soo dhaweyntan dhammaantood inta kan uu leeyahay oo dhan waxaa iska leh web analyzerka uu leeyahay. Ma haysaan mise ma haysaan? Web analyzer chart window ma ku haysaan? Haddii xitaa aadan la qabsan oo aslada chart window ka ku analyze garayso, hadda halkan waxaa saaran daruurtii baa saaran soo maha? Ichimoku ayaa saaran. Ichimoku halkaasaan ka xidh karaya, close ka taaban karaya. Dabeedna chart window nadiifa ma haysaa mise ma haysa? Ma haysaa chart window nadiifa? Ma ujeedaa mise ma jeedin? Aan waxba daruur iyo xarka iyo waxba lahayn. Adaa marka ku analyze garaysanaya wixii aad rabtid. Dhammaan toolkii la isticmaalayayna waa kan. This is a tool. Haddaad horizontal line samaysanaysid oo support resistance aad raadinaysid, haddaad samaysanaysid trend line-kaagii, dhammaan wixii aad u baahnayd trend line-kii waa kaas. Soo ma jeedaan? Wax allaalay waxaad u baahnayd oo dhan ayuu leeyahay. Marka wixii MT4 uu kuu qaban lahaa oo dhan web analyzerku uu kuu qabanaya. Qodobka haddaa ila fahanteen, one one isoo qor, insha Allah. One one isoo qor. Waaya, daaqadan halkan waxaa yaalla time framekii 5, 15 minute-ka, 30 minute, 1 hour, 4 hour, dayga, 5 minute, wixiiba waa kuwaas. Halka waan candleskii, halkan waa barskii, waa bar ahaan haddaan u eegayo, halkan waa candleskii. Halkan maxaa yaalla ku jira? Noocaan raba candleka, ma candle baa ku eegaya, ma bar, ma Heikin Ashi, maxaan rabaa? Soo ma jeedin? Halkan maxaa yaalla? Indicators meesha laga soo darayo kuwan. Haddaa indicator kusoo darsanaysid, sida Trading View loogu darsado MT4 ka ayaa loogu soo darsan karaya tradingkaad u baahan tahay, ama sida harmonic oo kale. Oo meelo socotaa, halkaa meelo socotaa. Marka harmoniga oo isaguna patternska ay siinaya, kani wuxuu kaga sii fiican yahay web analyzerku. Harmonic patternski chanceski buu ku siinaya, laakiin adaa eeganaya. Laakiin kan waxa aan cidnaba loogu dhigi karin waxaa weeye signalka markuu soo dhaco, Telegram buu leeyahay ku xidhan kartaa, cod buu ku siinayaa jabaq. Signal kasoo soo dhacana waad iska hubinaysaa. Wuxuu kaloo kani xitaa lagsi harmonic kaga sii fiican yahay harmoniga isaga waxa weye lacag kasta waad analyze garaysan kartaa, waad baaran karaysaa lacag kasta ood u baahan tahay. Waxaan u baahan USD iyo JPY oo kale, waan ku qoraya, waan baaraya.
Laakiin Harmonic oo kale isagu meel aan lacag ka baadha ma laha, laakiin isagu muxuu leeyahay? Chance-yada jira ayuu, lacagaha chance jira ayuu isagu ku siinaya. Harmonic chance-yada jira ayuu ku siinaya, laakiin lacagta meel aad ka baadhid ma laha. Haddaad ila socotid, 3 3 soo qor. Haddaad fahmina, 2 2 soo qor. Thank you. Yani waxa la isticmaalayo ee suuqan inaan galo iyo inaan gelo aan ku analyse garaysanayo waa platform ama waa software. Softwarada marka ayaa kala fiicfiican. Hadda kana waa web analyzer, mid waa Harmonic, mid waa MT4, mid waa Trading View, kuwo kaloo badan baa jira. Maalin kastana waxaan waa IT mid baa soo baxaya. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaad mid kasta concept fiican ka qaadatid, ka ugu fiicanna marka ay shaqada ku fududaynaya marka aad isticmaashid. Wahag halkan marka wuxuu kaa siinayaa web analyzerka ardada cusub baan inuu sheego, signal kastoo soo dhaca oo suuqa fursad ka jirta, fursad kastoo suuqa ka jirta ayuu kuu sheegayaa. Potential sell, fursad sell ayaan hayaa ayuu leeyahay, oo GBP AUD ah oo aan ku analyze gareeyey time frameka loo yaqaano 5 minute. Marka price-ku gaaro maxay halkaa, marka price gaaro. Haye, istaraatiijiyadda isticmaal waa maxay? Waa Dr. Cati ECC 11 weye. Saacaddii lasoo dhigay signalka waa kan. Halka ugu hoose ayaa la eegasaan sheegay oo ii sheegaysa minutka inta minute ee kasoo wareegtay signalka. Alaa waxaan kur 5 minute hadduu dhaafo oo kale, waxba waqtigaas iga lumin, adoo haddii kala baarbaaran karayaba. Halka marka maxaa ka muuqanaya? Minutka lasoo dhigay signalka. Signalla marka ciiddaa ka badan ayuu soo dhigaa web analyzer. Qodobkaas hadduu cad yahay, 3 3 soo qor. Wahagaag, aan sii socdo. Halkan maxaa dhibcaha saaran? Halkan waxaa weeye, haddaan tickta ka qaado M5, macnaheedu waxaa weeye signalada 5 minute lagu analyse gareeyo aniga hay tusin, aniga hay tusin. Okay, haddaan H1 ka qaado, 1 hourka ma rabo, 4 hourka ma rabo, dayga ma rabo. Keliya web analyzer aniga waxay tustaa signal kastoo lagu analyse gareeyo M15 ama time frameka loo yaqaano 15 ka ayaa dooran kartaa. Waa meesha ay Dr. Cathy waxay ka qaraabataa 5 minute-ka iyo 15 minute. Laakiin qofku intaba uu saaran karaya, wuxuu leeyahay anigu chance kasta waa inaan suuqa ka baadhaa. Halkaas isna ma isla fahmin? Badhanka yarkaa waa pause setup, yani haddaan joojiyo signalkii kaas ayaa saa hor oolaya maanta oo dhan. Haddii signalo kala soo dhacan arki maayo. Haddaan se taabto bele yidhaahdo, chance kastoo suuqa uu arko halkan ayaa isbedelaysa. Calaam su-aasha halkaa taalla waa education help, wax allaale iyo wixii web analyzerka ku saabsan. Waa halkaa anuu casharadan kasoo diyaariyo, waa halkaas inta badan markaan ku jiro web analyzerka. Education help haddaan ku dhufto, wuxuu geenayaa xaggee? Tab cusub baa isfuraya, waxbarasho ku saabsan waxa uu yahay Harmonigo ayaa lay baraya. Waxaan leeyahay, sorry, web analyzer waxa uu yahay ayaa lay baraya. Markaad firaaqo leedahay, maybe internetkayga culus, markaad firaaqo leedahay ku dhufa calaama su-aalkaasoo xitaa video yaroo basic ah ayaad heli doontaa, casharo qoran waa kuwaas oo kaasoo korso jir, waa kaas, si wacan u akhri waxa uu yahay web analyzer day. Halkan waa maxay halkan lagu qeexay? The web analyzer is a revolutionary software designed to give you back your time freedom. Time freedom yani waqti xor ah. Maanta oo dhan halkaad signal baari lahayd oo indhuhu kugu casaan lahaa, yani time xor ah, shaqadaada kale iska wado. Markuu signal soo dhaco dhulul uu yidhaahdo, markaa signalka iska analyze garee. Aduu istaraatiijiyadaada ku hubso, hadduu sax yahay markaa gal, hadduu istaraatiijiyadaada ku waafaqayn ha gelin. War qodobkaas macad yahay? Time freedom 4 4 isoo qor hadduu cad yahay. Maxaa kaloo lagu qeexay? And to make your trading, wuxuuna trading kaaga dhiga easier, wax aad u fudud, by analyzing the market 24/5, 24-ka saaca, shanta maalmada suuqa uu furan yahayba. Saaxib, si fudud ayaa suuqii lagugu analyze garaynaya, shaqo dhan baa lagu qabanaya. War fursaddanaa jirtaa lagu oranaya, just iska hubi keliya bes. Halkii adigu aad baari lahayd fursad ma jirta aad oran lahayd oo aad maanta wax kale isticmaali lahayd, wakti kaa lumi lahaa, waxa weeye isaga ayaa ku analyze garaynaya, chance-ka jirana ku siinaya. Intaas markaas sii akhri, waxa uu yahay oo dhan ayaa lagu sharaxaya. Halkan join the Web Analyzer Facebook group. Web Analyzer wuxuu leeyahay Facebook. Sorry, waa iga go'ay codkayga haddaad maqashaan mar kale.
5 5 isoo qora. Signalada soo dhacaya jum jum, taasaa yeeraysa jum jum. Ma lay maqlaa? Ha, 5 5 waa arka Cabdishakuur, Yarow, Saciid, Fatxi, waa mahadsantihiin, thank you. Okay, marka waxaa jeeda webaliserka, yani software intaasoo faa'iida ayaa ku jira. Facebook bay leeyihiin group oo aad riixaysid oo aad join ka mid noqonaysid si mar kasta update-ka soo dhaca aad u heshid. Waxay kaloo leeyihiin oo macallimiintii oo dhan ay ku jiraan oo su'aalihii aad dhigi karaysid oo waxa soconaya aad kala soconaysid. Waa halkan wey meesha kala soconaysid. Waxay leeyihiin marka arday kastoo IML active u yahay, Webanalyzer active u yahay, ayaa Facebooka geli karaya. Waxaa jira Telegram ay leeyihiin, haddaad riixdid oo isagana Telegram weeye, mar kastoo signal kuu soo dhaco Telegramkaas message kuu soo diraya. Haddii kale Webanalyzer kugu furan yahay, signalkaad dhegeystaa, jag jag codkaad daarataa, ama Telegram ku xidho, mar kastoo signal uu soo dhaco fursad jirtaba Telegramkaaga waxaa kugu soo dhacaya message ayaa kugu soo dhacaya. Waxay kaloo leeyihiin maxay? YouTube channel ayay leeyihiin, subscribe aad saaraysid oo casharada lasoo geliyo Web Analyzerka aad toos u helisid. Sidoo kale halkan waxaa yaalla videoiska asaasiya, qofkii waqti hayaa aan jeclahay in uu daawado, cilmiga ku jirana uu inoo soo gudbiyo. Warkaas hadduu cad yahay waan wani soo qora. Wahay, halkan waa mobile push alert, waa Telegramkaaga baad kaga xiranaysaa. Halkiina waana kaafsay, wax badan baa meesha yaalla, waqti maalinba in baan kasoo qaadan doonaa. Halkan soft signal ayaa lasoo dhigaa, laakiin aan uga faa'iidaysto ilaa ECC 11 isla aragno. Laakiin arday kasta waxaan ka rabaa inuu Web Analyzer intuu furto bal inuu walwalaaqo, eeg eego, oo marka wixii ku adkaada uu soo celiyo, wax fiican inuu ka helaa laga yaabaa, meelo xitaa anu aan arag inuu ardaygu arka ayaa dhici karta. Marka bahalkan faraha la geliyo, waqtiha la geliyo insha Allah. Waxaa kaloo aan rabaa inaan sheego, halkan waxaa yaalla istaraatiijiyooyin. Ma jiro software platform saa kaaga caawinaya. Istaraatiijiyooyin fara badan oo guulaystay oo macallimiinta IML ugu caansan ay leeyihiin baa halkan kugu jira. Halka haddaan farta geliyo, waxaas oo istaraatiijiyad mid aan la tijaabin oo aan guulaysanna kuma jirto, mid aan lacag lagu samaynin kuma jirto. Ardayga isaga ayaa laga rabaa to uu ku xidhmayo iyo tuu isticmaalayo. Marka waxaas oo istaraatiijiyooyin weeyaan. Inta badan Lee Allen iyo waxaan ka isticmaalaa Doctor Cathy, weliba xilliyada dambe oo dhan Cathy ayaan isaga xidhnaa aniga maxaa jaamac ahaan, laakiin ardaygu tii uu ka helo oo isticmaali kara istaraatiijiyada dooro, dabeedna safe iska taabo. Haddii isla fahnay qodobka istaraatiijiyooyinka si loo doortona, 3 3 soo waa heeg. Okay, hadda markaan istaraatiijiyadda EC 11 doortay, daruurtii ma ujeedaan mise ma aragtaan? Ama buurtii ma ujeedaan? Xadhkihii TK crosskii iyagana ma aragtaan? Kii bulugaha iyo kii casaanka soo ma aragtaan? Yani istaraatiijiyadda ayaa wadata. Waxyaabaha ku fiican yahay web analysis waxaa ka mid ah, haddii kale waxay noqon lahay istaraatiijiyaddan inaad MT4 la aadid ama TradingView soo codha aad timid, waqti baa kaa lumina. Laakiin tan waxa weeye si aad doontid computerka ama website-ka u walaaq, marka istaraatiijiyad dooratid sadab uma baahna, waxaan bedel, kan bedel, kan bedel, jumuuka waxaan ka dhig, iyadu kaaba dooni mayso, waxeedu way sallaxan yihiin. Haddaan isla fahmay, 4 4 iso. Waxaan rabaa meel dhow inaan kaa tuso macallimiinta qaar oo ku oranaya, baad arkaysaa lacagtani asalkeedu waa maxay? Asalkeedu waa sell. Asalkeedu waa maxay? Asalkeedu waa buy. Waxaa laga yaabaa inaad la yaaban tahay macallin ama aad leedahay lacagtan lacag baan ku jiraa trade, talow ma kusii jiri karaa mise waan ka baxaa? Ma buy bay sii ahaan doontaa mise sell bay sii ahaan doontaa? Soo su'aalo noocaasa laga yaabaa inay ardayow maskaxdaada ay ka guuxayso. Markaan istaraatiijiyaddan isticmaalayo, su-aashaas inaan fahmo aad bay u fududahay. See ku ogaanayaa? Bal u fiirso saan ka ogaanayo. U fiirso hadda, meel dhow baan kaaga soo qabanaya. Hadda lacagta ii dooran ee ii furan magaceed yaa sheegaya? Ii soo qor lacagta hadda in horta la chart u dhawa taala waa lacagtee? Thank you, Salman. Waa euro USD, euro USD. Waya, euro USD xaalkeeda isleeyihiina just wax kale maaha, time frame kanagi hadda waxaan ka bilaabayaa time frameka ugu yar ee ah 5 minute. Ayib, Korna waan ka bilaabi karaa, hoosna waan ka bilaabi karaya. Haddaan 5 minute ka eegno, lacagtani maxay inoo sheegaysaa? Daruurtan ama buurta halkaa aa ka muuqanaysaa ayaad mar walba eegaysaa. Daruurtaas maxaad samaynaysaa? Hadday daruurtu sarrayso oo candlelada suuqa ay hooseeyaan, waxaad odhanaysaa 5 minutekan eegayo, lacagtaas waa sell. Hadda eeg, meel baan kala soconaya. Hadday daruurtu sarrayso oo candleka suuqu marayo candleladu ay hooseeyaan, waxaa leeyahay lacagtaas waa sell. Hadday daruurtu hooseyso oo candlelada suuqa ay sarreeyaanna, oo candleladu ay sarreeyaan, candleka dib sarreeyana, maxaan odhanayaa? Lacagtaasi waa maxay? Lacagtaasi waxaa leeyahay waa buy. Wax saaran suma. Haddii aysan kala baxsanayn day oo daruurta iyo candleladu isku dhex jiraan oo aysan kala bixinna, waxaan leeyahay lacagtaasi waa maxay? Waa hor iyo dabadiidkeenu la baxnay. Hor iyo dabadiid maxaa looga jeedaa? Waa ranging market. Maasha Allah, Maxamed Xaaji, Maxamed Xaaji waa ragga forexiska qodaya. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo inaad bahalkaa meel naga saari doontid. Okay, marka meel fikiraad waxaan leeyahay 5 minutekan joogaad garto. 5 minuteska lacagtaasi waa maxay? Ma sell baa mise waa buy mise waa hor iyo dabadiid? Jawaabtaan rabaa. Maxamed Xaaji ayaa igu soo hormaray. Waa hor iyo dabadiid. Cali Abshir waa ranging. Soo ma jeedid? Kale mata Naciima waad khaladay. Naciima Maxamed Xuseen Hargeysa. Buy maaha, waayo way isku jiraan, ma kala caddaan. Waxaan rabaa candlelada inay kala cadda, candleka ugu dambeeya inuu sii baxayo oo uu daruurta ka yar sarreeyo, laakiin labada kale way isku eegay inta isku eegay. Markaa waxaa isku mashquulin. Waxaad leedahay 5 minute markaan eegay suuqani waa ranging market, ma kala cadda. Ha, Naciima, hadda way fahamsama. Okay, waaya, lacagta ka mid maayo. Haddaba waxaan eegaya kor baan u soconaya 15 minute, 15 minute ku dhufanaya. Lacagtana ma sell ba mise waa buy? 15 minutes muxuu ii sheegayaa? Salman, thank you. Waan qorayaa day, warqad baan ku qoraya halkan mar. Waxaan leeyahay 5 minute-ka wuxuu ii sheegay maxay? Ranging buu ii sheegay. Okay, 15 minute-ka ayaan eegay. 15 minute-kana wuxuu ii sheegay maxay? Sell ayuu ii sheegay. Sell ayuu ii sheegay. Thank you. Sell buu ii sheegay. Markaas maxaad yahay? Sell ayuu ii sheegay. Waaya, 30 minute-ka inta badan lama eegto. 30 minute-ka waad eegan kartaa, laakiin inta badan priority tradersku ma siiyaan. One hourkaan eegaya, aad u fiirso. One hourka ayaan eegaya. One hourka markaan eegay, jawaabtiisaan rabaa inaad siisaan. One hourka muxuu ii sheegay? Time frameka one hourka suuqu muxuu yahay buu yidhi. Suuqu waa maxay? Waa buy. Good, thank you. Suuqu waa buy. Waaya, waa maasha Allah. Cabdiraxmaan Cumar oo Borama jooga, Salmaan, Fatxi, Ibrahim, Maxamed Xaaji, waa la isku raacay, aqlabiyadda la isku raacay. Suuqu waxaa la yidhi maxay? Waa buy. Waheeg, waxaan eegayaa time frameka ka sarreeya, 4 hourka. 4 hourka muxuu ii sheegay? 4 hourka muxuu ii sheegay? Yaa isoo qoraya? 4 hourka muxuu ii sheegay? Waa sell. 4 hourka muxuu sheegay? Waa sell. Thank you, thank you. Warkaas waa cad yahay, waa sell. Waaya, waxaan eegayaa dayga haddaba oo ah time frameka ugu weyn aan eegi doono. Dayguna muxuu ii sheegay? Dayga muxuu ii sheegay? Daygu muxuu ii sheegay? Waa sell. Daygu waa sell. Waxaan eegayaa keliya shardiga eeg, daruurta keliya eega. Daruurta ma ka sarreysaa ilaa afar candle? Kow, labo, saddex, afar. Afarta candleba way ka hooseeyaan daruurta. Saa darteed waxaan leeyahay common si guud baan u sharaxaya uga wadaa. Ma aanan gudagelin in la qaatay iyo in kale ma sharaxin, laakiin si guud isha marka lagu dhuftaan inaan kuu sheego. Isha marka dhufto waa sell. Soo jeedid? Marka maxaad odhan? Warka inoo soo baxay muxuu noqonaya markaa? 5 minuteki wuxuu noqday ranging, 15 minuteki wuxuu sheegay sell, one hourki wuxuu sheegay sell, 4 hourki wuxuu sheegay, one hourki buy buu sheegay, 4 hourki sell buu sheegay, dayguna sell buu sheegay. Lacagta waxaan leeyahay asalkeedu waa maxay markaa? Majority lacagtaasi weliba time frame weyn xaggay isku raaceen? Lacagtaas asalkeedu waa sell baa lagu oranaya. Thank you. Warwarkaasi macadiya, maasha Allah. Lacagtaas asalkeedu maxaad oranaysaa? Waa sell. Ha, lacagtaas asalkeedu waa maxay? Waa sell. So easy, soo su'aal fudud ma wax sadaba miyaan sameeyey?
Web analyzer keliya aan soo kiciyey, euro USD baan ku qoray. Bal lacag kale aan isla eegna saaka. Waxaan eegaynaa USD CAD. Waa analyze garayna, xaalkeedan eegayna. Marka ardaygii lacagtaas sell ugu jiray, halkaan sii raacsado, ardaygii lacagtaas sell ugu jiray waxaad oranaysaa markaas oo kale: ha ka baqin, lacagta asalkeedu waa sell, tradeka hay, tradekaas hay. Warkaas macad yahay? Warkaas macad yahay? Laakiin ardayga gelaya shuruudaha lagu gelayo waa isla eegi doonaa, shuruudaha lagu gelayo isla eegi. Laakiin ka ku jira lacagtaas ma kusii jiri karaa? Hadday tahay adiga ayaa u sheegi karo. Shalay IML iyo Somforex isdiiwaan geliyey. Okay, USD CAD baynu isla eegaynaa hadda. Waxaan ka bilaabayaa 5 minute hoos baan ka bilaabaya. Dadka qaar kor bay ka bilaabaan. 5 minute-ka bal ii sheeg, 5 minute-ka xaalkiisu waa maxay? Lacagtaas waa maxay 5 minute? Ma sell ba mise waa buy? Lacagtaasi waa buy, maasha Allah, shaki kuma jiro. Waayo, 15 minute-kan eegaya, u fiirso, kaga sarreyn eegaya warkiisa ay siiyey. 15 minute muxuu sheegay? Candle si xaragada uga baxay, soo maaha? Oo buy ah, waa ranging. Laakiin waxaan arkaya candlekan waa candle weyn oo ka baxay. Waxaan ictibaarinayaa buy ahaan baan ictibaarinaya. Mar hadduu candlekan candle weyn yahay, awood uu leeyahay ee candleka. Sidoo kale candleladan ay Jabaanisku fikirkiisa lahaayeen, candleka waa la eegaa markuu buuxo bodygiisu iyo markuu wick fiiqaya leeyahay. Waxyaaba badan oo la eegayaa jira. Marka waxaan isaga soo ictibaarinayaa inuu yahay buy. Waaya, one hourka aynu eegno xaaladda one hourka. Ii sheeg xaaladda one hourka, ii sheeg. Waan kuu sheegay, forexku waa maxay? Waa maskax, waa psychology, waa psychology. Forexku waa maxay? Waxaan leeyahay one hourku waa ranging, waa ranging. Halkaa soo baxay, inkastoo daruurtu ay yar sarreyso, laakiin waxaan isaga ictibaarinaya ranging oo kale, maadaama candlekaas inuu yahay candle buy, candle sell weyn uusan siinayn. Waxaan leeyahay ranging weye. Oo candleka daruurta ka hooseeya muxuu sheegayaa? Waa candle blue ya, sooma? Waa buy. Saa darteed hadduu candle casaan ay siin lahaa, halkan ay sarreyso, sell baa isaga ictibaar. Laakiin hadda waxaan leeyahay waa ranging. 4 hourkan aan eego, ardayo, 4 hourkan aan eego. 4 hourka warkiisa ay sii, 4 hourka warkiisa ay sii. 4 hourka, 4 hourka muxuu inoo sheegay? Maasha Allah, Abshir Cali Ibrahim, layskuma khilaafin. Fatxi Maxamed, Maxamuud Nuur, Salmaan, waa buy, waa bullish, waa buy. Thank you. Waa maxay? Daruurtii way hooseysaa, candleladiina way sarreeyaan. Good. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay, maxaa inoo dhiman? Yaa ila socda? Maxaa inoo dhiman? Time frame ka egaa dayga. Haye, dayguna muxuu sheegay? Dayguna muxuu sheegay? Haye, Abshir waa arkaa. Buy, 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 waa la isku baa, maasha Allah. Maxamed Xaaji, Salmaan, Fatxi, Liibaan, Naciima, shaki melo may buy. Lacagtaas markaa asalkeedu waa maxay haddaba? Ama majority lacagtan xaggee u badanta? Marka intaas time frame eegay, ii sheeg. Warkaas waa cad yahay, soma? Waa buy asalkeedu. Marka asalkeedu waxaan leeyahay waliba time frameka dayga iyo 4 hourku si xaragale isu waafaqeen, buy bay ii sheegeen. Marka waxaan leeyahay lacagtaas waa maxay? Waa buy. Intaas misla fahan? Intaa haddaan isla fahnay, waa soo qora. Alxamdulilah aan idhaahno, Ilahi subxana wa tacala inoo fududeeyey, ina fahansiiyey. Qof kastoo waxaan filayaa Somforex maanta isdiiwaan geliyey ama shalay isdiiwaan geliyey oo IML web analyzerkana coilator ku darsadaay in uu wareer badan ka baxayo oo fahmi karayo: war lacagtan asalkeedu waa maxay? Xaggay lacagtan u socotaa? Ma buy baa mise waa sell? Iyaa ii fududeeyey shaqadaas? Web analyzerka ayaa ii fududeeyey. Alxamdulilah, Ilahay baan ku xamdi naqaynaa. Inta aan ka tagay haddaba Doctor Cathy aan usoo noqono istaraatiijiyadeeda. Horeyna waan u sharaxay, aynu isla eegno. Iyo weliba nin la yidhaahdo Randy, nin la yidhaahdo Randy. Randy magaca calaamaso, waa nin waxa weeye German 25 ah. Maxaa laga wadaa German 25?
Ardaygaa le wax yar noogu celi ee haddeer soo galay, hurdada ka tootoosay. Dadkani 9-kii bay soo galeen. Ardayow, xaal qaado, waa kuu duubaynaa casharka insha Allah. 50 daqiiqaan soo wadnay, waktiga wax yar baaba ka dhiman insha Allah, laakiin waa kuu duubaynaa. Sahal Software YouTube-keeda iyo webkeena Somforex baad ka helaysaa. Xamuud ardayga u qoran tahay. Randy waa German 25, waa nin $25,000 IML ka qaata, mushaharkaa qaata bil kasta, waana forex trader. Oo qofku maxay isagoo forex ka shaqaysanaya ayuu marketingka ama hogaamintana ka shaqaysan karaa. Alaaba xisada hogaamintana waxaan sharaxaa maalin kastoo Sabtiya saacadda 9-ka subaxnimo. Haddaad leader xiisanaysid, inaad hogaamiye noqotid, xiisada 9-ka insha Allah soo gal. Fatix Cumar, ninkana waa traders nacay wey. Ninkani Doctor Cathy istaraatiijiyadeedii intuu sa walaaqay oo sa muudsaday oo liqay oo dejiyey buu isagu jacbur uu leeyahay ku darsaday. Markaasaa weliba jacburkiisiina ay Doctor Cathygii istaraatiijiyadda lahayd usoo hambaliyaysay oo ay ku odhanaysaa mararkii qaarkood fiidiyowyada Randi uu duubay daawo. Warkaasi macadii hadda, warkaasi macadii may la socotaa? Randi waa, waxaan filaya inuu Kenyan inuu yahay ayaan u malaynaya. Ha, marka waxa weeye islaanta istaraatiijiyadda intuu walaaqay oo gebigeeda xifdiyey oo xagga xagga ka yimi ayuu yidhahda gacaliye, anna intan aan ku darsaday. Waayahay, haddaba Doctor Cathy istaraatiijiyadeedu iyo isagu maxay ku kala duwan yihiin? Aan waktiga waa iskaga darsanayaaye, aan iska wato insha Allah. Waayahay, aan labada istaraatiijiyo isla eegno. Maamada istaraatiijiyadeedu waa sideeddaa qodob, sideeddaas qodob weeyaan. Waad sawiran kartaa, screenshot waad ka qaadan kartaa, IML lafteeda waad ka heli karaysaa, dhexdeedu iska dhex yaallaa. Ninka odaga istaraatiijiyadiisna wuxuu kusoo ururiyey Weaponizer ECC 11 high probability confirmation checklist buu soo qoray. Shan rule buu kusoo ururiyey isna, shan rule buu. Marka in badan way iswaafaqayaan, meel meel bay ku kala duwan yihiin. Labadaba waa isla eegina insha Allah. Cabdiqani Xaaji waa u qoray ninkaas, Randi caadi maaha buuri, Randi caadi maaha. Waaya, si guud labada istaraatiijiyood maxay ku kala duwan yihiin? Si guud aan kugu siiyo. Haddaad istaraatiijiyadda Doctor Cathy ee tan ay qortay aad raacdid, suuqa signalla waad ka dhergeysaa. Waxaad heli kartaa maalinkii 10 signal, 20 signal, intaad computerka dul fadhida ku xidhanta. Mar kasta oo cross u dhaco, signal, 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 signal. Warkaasi macadiya, signalla waad ka dhergeysaa. Kuwa TP-ga garaacayaan way badanayaan, stop loss qaar kaa garaacayaana way jirayaan. Laakiin Randi tiisa haddaad qaadatid, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan in dhulku kugu casaado aana hal signal keliya dashid oo 10 pip ah. Isagu wuxuu ku leeyahay halkaas signal ee 10-ka pip ah baa waxaan ku riixayaa maxay lot size aada u weyn, saan u helo 5%-ta accountkayga korinayo ama 100%. Waxaan accountka suuqa ka rabo, suuqa maanta imisaan ka raba? 5%. Macnaheedu hadday tusaale ahaan $100 igu jirto oo aan leeyahay 5% baan account korinaya, suuqa maanta imis dollar baan ka rabaa? Yaa isoo qoraya? $100 baa realkayga ku jiraa, waxaan rabaa 5% inaan koriyo, imise dollar baan ka rabaa? Fatxi baa isoo qoray, masha Allah, maasha Allah, arday badan baa soo qortay. $5 baan ka rabaa. Marka isagu wuxuu ku leeyahay $5ta hal trade oo la hubo oo confirmationkiisa la xaqiijiyey oo adag ayaa halkaa trade baan qaadanaya, $5ta isaga ka raadinaya. Isagu halkaasuu aaminsan yahay. Halka Doctor Cathy iyadu istaraatiijiyada markaa isticmaalaysid, 10 signal markaad qaadatid, $5tii aad ka helaysid. Labada marka kee fiican? Yaa isoo qoraya kee fiican? Ka ninka Fatxi baa soo qoray. Odayga muxuu leeyahay maxay? Anigu sida bisadaha ku lumay u ugaarsan maaye, sida libaxa u ugaarsanaya, soma? Hal mar baan suuqa, hal mar baan ka raadsanaya, hal chance, hal trade keliya. Hadda waa hal trade, hal signal keliya ayaan ka raadsanayaa 5%. Haddii accountkaaga ay kugu jirto $1000, 5% imisaan ka rabaa maanta inaan ka faa'iido suuqa? Yaa isoo qoraya? $1000 baa igu jirtaa, suuqa imisaan ka rabaa? Cabdallah Cabdinaasir ayaa saxay. Suuqa waxaan ka raba $1000 igu jirta waa imisa? Ila waa 5%, waa $50 weeyaan. Calculator soo qaado, isku dhufo, waa $50 suuqa maanta waxaan ka rabo times 0.5. Soo ma jeedid? Waa $50 baan ka rabaa, sax? Hadday 3000 igu jirto, misaan ka rabaa suuqa? $3000 hadday accountka realka igu jirto, misaan ka rabaa suuqa? Salmaan baa isoo qoray, usoo horqoray.
Iyo Fatxi Cumar, $150 baan ka rabaa suuqa. Marka isagu istaraatiijiyadda Randy wuxuu aaminsan yahay 150, haddii 3000 ugu jirta, 150 suuqan ka rabo oo 5% ah, hal trade, hal signal baan raadsanaya oo daydayaya. Haddaan waayana suuqa waan ka seexan, haddaan halkaas signal helana halkaas signal baan ka raadinayaa $150. Halka istaanta ama Dr. Kathy istaraatiijiyadeedu ay ku siinayso 100 pip ama 10 trade ay gelayso, 10 trade. Marka 10-kaa trade laga yaabo marka inaad ka heshid $150. Halkaasi ma caddahay? Halkaasi warwarkaasi ma cadin? Waa cad yahay baa laysoo qoray, waa cad yahay. Marka su-aashaad soo qor, su-aashaad soo qor. Waayahay, okay. Haddaba go-aanka maya, anaaba ku siinayaba. Waa sawirkaasaan kusoo ururiya, video ka duubay baa jira. Randy haddaad YouTube ku qortid, Randy haddaad ku qortid waad helaysaa. Video ka duubay Randy German 25 baa inta badan ugu qor YouTube, waad helaysaa. Ama ECC 11 Randy haddaad qortid orod baad ku helaysaa. ECC 11 Randy haddaad YouTube ku qortid orod buu kusoo baxaya, orod. Okay, laakiin intan ayuu kusoo ururiyey, shanta qodob buu kusoo ururiyeyba, shanta qodob ayuu kusoo ururiyey. Aynu isla eegan haddaba. Diyaar ma u tahay shanta qodob ee Randy inaan ku fahansiiyo? Are you ready? Buug iyo qalin ma haystaa? Buug iyo qalin ma haysataa? Ha, choiceka adaa iskale, sida libaaxaas inaad tiraahdo hal signal ka raaya suuqa iyo sida kaafi, adaa choiceka iskale kaad raacaysa iyo haddaad labadaba isku darsanaysid adaa iskale. Laakiin waa inaad mid walba barataa. Hadhowta maxaan kaa rabaa ardayo? Waana maysa wararkaada inaad adiguna wax kale kusoo kordhisid adduunka oo leedahay qofka Soomaaliga ah ayaa waxaa soo kordhiyey. Warkaas macadin ha taanu kaa raba waxa waxa ma kusoo diyaariyey. Maskaxda tuuji Ilaahay ku saaray, bahasha iga tuuji. Ninkan intan uu kusoo daray waa inaad ku darta. Waaya, Randy wuxuu leeyahay day number 1, bal u fiirso. Check, waxaad eegtaa oo hubisaa the trend. Trend suuqa eeg. Trend waa jarojarada suuqa eeg, kor baa mise waa hoos? By looking, adoo eegaya day M15, time frame 15ka, 1 hourka, 4 hourka iyo dayga. Kow, labo, saddex, afar. Muxuu ka tegey? 5 minutekan waan eegaya, soo ma garto? Isagu muxuu leeyahay? Suuqa waxaad eegtaa saaxiibo, waxaad eegtaa 15 minutka ka bilow, 1 hour kan eeg, 4 hour kan eeg, daygana eeg. Afartaa markaad eegtid daruurtii unbaad eegaysaa. U fiirso, waa inay afar toba suuqu isku meel kuu sheegaan. Qodobka ayaa fahmay. Afartoba waa inuu suuqu sell kuu sheegaa ama ay buy kuu sheegaan. Dad fahantay waa fahmayso. Warkaas macdin isagu Salmaana waa maasan tahay. Hadday laba ka mid isku raacaan wuu khilaafay, geli maayuu leeyahay. Hadday saddex isku raacaan oo midbeeniso wuu khilaafay. Waxaan kuu leeyahay hal xabo oo la hubo ayuu raadsanaya. Waa high probability baa leeyahay, high probability. Yacni wuxuu eegayaa isagu kalsooni dhammaystiran. Suuqu waa in afartaasiba israacaan buu leeyahay. Hadday israaci waayaan aniga ima taallo. Yes, suurtagelnimadiisa ayaa adag. Haa, Sharmaaka signal buu isna siiyey, ha la galo. Sharmaaka wuxuu soo qoray goldiga sell ha loo galo 10 pip. Gacanta fudeeya, waa gelayaanu hadeer. Waa goldi 10 pip ha laga raadiyo, waana sell. Aan lacagtaa qaadano. Aad baa umaadsantahay Sharmaaka. Lacagta marka lagu sheego horey madaxmadaas tuur, sell aan taabo. TP-ga dib buu kasoo qorayaa, wuu soo qoray. Adna waad samaysan kartaa TP 10 pip hore u dhignay. Waa hagaag. Waana Doctor Kathy. Waaya, Qof kasta waa gashaa ayaa filaya. Tan Kaafi hadda ay bixisaan ku tijaabinayna haddaa. Isagu afartaa soo maha, Kaafi afartaa ma eegto, iyadu waxay eegtaa 5 minute-ka iyo 15 minute-ka hadday isu raacaan, shuruudaha kalena eegato. Iyada uma taalo in ay afartaas hubiso. War mayla socota hadda, ardayo? Maxamedow, lacagtaas Sharmaakaa soo diray, walaal, uu soo qoray waa gold buu yidhi, waana 10 pip, waana sell. Qolka VIP ga Sharmaaka ma inoo geysi? VIP ga inoo geey, laakiin anaa geynaya insha Allah. Signalada VIP ga hala geey. Gold sell 10 pip, Dr. Kathy plus Sharma. Waxaan ku dhigay arday VIP signalka dhigay. TB gana aan ku xidho. Maasha Allah, waryaha faa'iido fiican buu wadaa goldigu. Ya Sharmake, yaad galay, yaa galay?
TP hit way baan u malaynayaa. TP hit way baan.
Maba gelina, siisa aan ku qaato. Waaba hit waa iska tahayba. Bismillah.
TP waa gaartay, TP waa gaartay.
Dhaqaaq waxay ku dhaqaaqday TP waaba tahayba de waa qaatay anu. Alxamdulilah, lacag fiican bay qaatay. Eebaa mahadaas kale. Jeella ila fadhiyo waa yaaba. Jeelle waxaad ku taqaaneen boosaasaan malanaya. Jeelle yaa xasuusta? Ardayda hore cid ugu jirtaa jeelle nin ayaa maqli jiray. Saaka la sacanad bila joogaa. Alxamdulilah, eebba mahad iskale. Faasaan ku qaana. Waayahay, maamadaas signalka ayna siisay aynu ku eegno hawsha aynu wadanay. Waayo, halkan aan iska tegayaa. Goldiga waxaa lagu qori jiray XAU USD. Mayla socotaan hadda? Bal aynu analyze garayno. Ardayda ii sheega, waxaan ku eegayaa 5 minutes marka horeysa. Daya, inkastoo dhaqaaq fiican ay dhaqaaqday, dhaqaaq fiican dhaqaaqday. 5 minutes sell ma tahay mise ma? One one ii soo qor. Haddaa ila socoto, one one ii soo qor, gacanta fududee. War sell ma tahay? Daruurtii ma sarreysaa? 15 minutes aan eegno. 15 minutes sell ma tahay mise ma hayana? One one ii soo qor. Maasha Allah. Day, labadaas iyadu ka xaqiiqsanaysaa, waxa kale wax kale uma taalo. Bal one hourkeenu aadno iyo randi warkiisa. Randi one hourkeenu eegno. One hourka ma sell baa mise waa buy? Aan isla eegna isuga. Randi warkiisa ii sheeg. Lacagtan waa sell soo maha? Buurta candleka ugu hooseeya wuu sarreeya, buurtaa sarre soo maha? Sell baan u ixtimaanayna. 4 hourkan isla eegina. 4 hourka warkiisa isii. Isna waa sell. Isla soconnaa horta? Isla soconnaa? 4 hourkuna waa maxay? Waa sell. Dayga aynu eegno. Daygu muxuu sheegay? Daygu muxuu yahay? Waa khilaaftay sooma? Signalkaa isagu ku dhaafin lahaa, signalkaa macaana kaati ay ku siisay saaka quraaclaan buu ku dhigi lahaa. Isagu wuxuu ku oran lahaa maxay? Istaraatiijiyadeeda way khilaaftay, lama geliyo ku oranaya, lama geliyo. Warkaasi waa cadya, waa imaanlihiintiisu Fatxi musaasa. Isagu wuxuu ku leeyahay ha gelin buu ka oranaya. Rule number one baa taagan. Isagu wuxuu ku leeyahay maxay? Check the trend by looking M15, 1 hour, 4 hour and day. GBP USD baan sugaynaa. Diyaarsado Sharmaaka soo qoray, aynu inaga diyaarsano. GBP USD aan isla eegno. GBP USD aynu isla eegno. Diyaarsado Sharmaaka soo qoray. Halkan aan gelayaa GBP USD. Aynu diyaarsano, aynu si eegano, aynu inaguna maamada la analyse garaysano maanta. Haye, waxaan eegayaa 5 minutes. 5 minutes muxuu sheegay? 5 minutes muxuu sheegay? Sell. Waryaa ila socda? Waxaan rabaa markay xisada dhamaatay inaad suuqa isku sii daysid oo keliyaa gashid. Ma isla socona? Abshir si fiican buu ila socdaa. Garowe leader baa ka soo baxay, Abshir Cali. Haye, sell. Waayo, 15 minutes kan aan eegano. 15 minutes waa maxay?
Waa sell. Thank you. Maamada labadaas haysataa, waxa kale sii jagaraysanaysaa, waxay eegatayna waa isla eegi doonaa. Iyada labadaas uu faaqday. Bal Randi aan raadina warkiisa. One hourkaynu eegno, one hourkaan eegno. One hourka muxuu sheegay? One hourku wuxuu sheegay buy. Abshirow, ma meel kale aad ka darata? Daruurta eeg, daruurta, daruurtan eeg, cloud ama jabuukada eeg, daruurta eeg, waa buy, suma jeedid? Okay, 4 hourkana? Ha, thank you Abshir, buy way ustaad, thanks. Ha, 4 hourkana aynu eegno. 4 hourku waa maxay? Isna buy. Marka Randi wixiisu marka waa saas. Marka shuruudda koowaad ee Randi ayaadan soo dhaafi karayn oo kaa doonaya wakti. Soomaali haddaan nahayna waa isnaqaanaa, sawir ma jiro. Saa markuu suuqa ogaado wax ka way oranayaa, waa maxay bacalkani? Signal ba ku siin maayo ku oranaya. Macal bahalkani signal ba ku siin maayo buu ku oranaya, soma? Laakiin Randi isagu warkiisu waxa way maanta oo dhan buu dul fadhiyaa, waxaasuu eeganayaa, marba lacag buu eegayaa, time framedaasu jagraysanaya, waa ka tegayaa hawshiisu saas, soo ma jeed? Laakiin waxa weeye, laakiin inagu ninkaas waa shaqata, laakiin inagu waxa weeye waa ku dhuf, waa ka dhaqaaba naqaanaayo, kayti bay la qaraaban karnaa, chak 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 chak. Okay, intaas ayaan xiisadeedii maanta aan kaga baxayaa. Berri insha Allah, inkastoo pythonna nalaga sugayey, ayaan kusii daba qaban doonaa haddii Alla idmo. Arday walaba IML uu furan yahay, intaa bal soo tijaabi. Welina trade qaado kuma oran, weli shuruudihii qaar baa inoo dhiman. Ducadu waa xaggiina. Aad baan idin salaamaya, guul baan inoo rajaynaya dhammaanteen. Screenkaa lainoo shargaranaya, Dr. Kati baa la wareegaysa iyo Sharmaarke. Asalaamu calaykum.